Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ka duwan xafladaha caadiga inta badan ee qof kasta ka mid ah bahda isboortiga marka ay timaado, hadda markaa soo istaagayay waa dhici gaaray. Marka halkaa imidee aanu lojeliskaas iyo isboortiga aan arkana, waxaad moodaa 25 sano inaan dib iga yaraatay. Marka kulligeen ilaa guriga gaarayno miyo 25 ayaanu laga dhacday. Intaa kadib, munaasabadda qiimaha badan leh waxaan uga mahad celinayaa Ilaaha koonkan iska leh. Marka laga soo tago tan Ilaahay mahad celintiisana, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay oo ugu horreeya Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi Qaylow, oo afartii sane lasoo dhaafa anugu waddanka waa imadaa waana ka tagaa, aanu ku arkaya iskuwa ku howlan ayaanu ku ammaanayaa una aqoonsanayaa, filayaana inaan taageero ku heli doono inuu yahay Farax Sindikaha maanta nool oo loo ah aabbaha isboortiga. Waxaana ka tegi karayn markaan leeyahay aabbayaasha isboortiga meesha jeeyaa ku badan, Nuur Xuseen, Allah u naxariistee. Waxaa ka mid a erayaasha aan ku xusiisto Nuur Xuseen, Allah u naxariistee, carruur badan wuu lahay, guddoomiyaha naadiga jeena wuu ahay. Waxaa laga hayo la ii sheegay kasoon aana ka koobin, iyadoo laysoo sheego carruurtayda mid ka mid oo xanuunsan iyo marka laysoo sheego cayaartooydayda mid ka mid oo xanuunsan, waxaan naxtin badanahay marka laysoo sheego cayaartooydaan ku duulo mid ka mid oo xanuunsan. Waalidiinta qiimaha iyo qaayaha badan leh ee isboortigaas intaa u soo jiray magac iyo maamuus ayla heleen. Waxaan aaminsanahay Xaaji Aadan iyo dhammaan inta cawda la magacaabayay ayaguna inay taariikhdu saa u xusi doonto. Runtii anigu inta badan waxaan ahay dadkii markay wixii Soomaali isku dhex yaacday fuliga ahay oo Cabdibiley waddanka cararay. Maadaama waqtigu gaabaya, waxaan rabaa inaan idhaaho waxaan halka farxaddan la wadaagayaa ciyaaryahanka la yidhaaho Cabdiraxmaan Cawaale Hamaan oo sanadkii naga dhammaaday ee 2024-tii sitmaanka ugu dambeeyey asaga iyo cayaartoy la jelisa ood beryahan dhihiinu qaban lahaa qalbigiinna ku sawiran aanu magaalada la yidhaaho Rochester, gobolka Minnesota, ku sagootina sanadka 2024. Maantana inuu la soo qayb galo sanadka cusub waa kugu hambalyaynaya Cawaale. Xafladdaas waxaa xusid mudan in ay joogeen halyeeyo aad baryahan indhihiinna qaba haddaad tihiin inta waddan ku hartay. Haddaan sheego kubadda cagta matala, waxaa ka mid ahay Haamaan iyo Khaliif Rikow. Kubadda kolegana waxaa dhiciga taagnaay Cabdiqaadir Shiikha iyo Maxamuud Saciid. Marka waxaa moodaa baryahan inay soo doodoonaysa xafladaha. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay heerka iyo adkaysiga iyo dulqaadka ayuu muujiyeen halyeeyadu. Waxaan u hambalyeynaya geesiyaalka qiimahay leeyihiin iyo karaamahor iyo gartay u istaagay oo Xaaji Aadan ugu horreeyay inta garab ku siisay. Waxaan rabaa inaad iga oggolaataan haddaan idhaaha maanta ambassadorskan, masalan Ambasador Cabdiwahaab oo kale, Ambasador Maxamed Cali America oo kale, barsoorka oo waalidka oo Qaloocow, waxaa u taqaanay ambasador markay waddankay soo mateleen, calanka Soomaaliya soo mateleen. Waxaa iyagana ambasadorro ah cidda calanka buluuggaa soo mateshay ee xulka qaranka helay. Ugu dambaystii, Waxaan ku baaqayaa xiriirka iyo wasaaradda ciyaaraha isboortigu, ma raba inaan dhaliil soo jeediyo, laakiin waxaa moodaa in iyu sheegtay in iyu ilaaliyaan ambassadorskaas ciyaartoyda ah ee calankaas soo metelay. Wixii tageen waa tageen. Waxaan hadda kula talinayaa inay saba qabtaanoo la ilaaliyo ambassadorska calanka soo metelay ee qaranka iyo halyeeyada ee feergaa loo lahaado. Ma jirto ambassadors siyaasad oo soo maray, inkastoo laftirka hore ay dhibaataysan yihiin, culays haayo, haddana sida looga dayacay ama looga tegay cayaartoyda qaranka soo metelay looma dayacine. Ma aha ina tilmaama, laakiin waa da'weyn haqa u lahaa karaa. Waa in ayuu wixii ka qaldamay dib u socdaa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.